Deegaano badan oo gobolka Sool ku yaala ayaa waxaa ka jirta abaar, inkastoo haatan deegaanada qaar laga soo sheegayo roobab ka da'ay. Waraysi dheer oo aan la yeelanay guddoomiyaha ururka Ugbaad, urur haweenka oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, dhibaatooyinka haatan ugu daran.
Kormeeradaas oo aan kusoo aragnay abaar baahsan oo aan ilaa iyo hadda wax raxmad oo daaday aanay jirin. Abaarahaasi waxaa la oran karaa 3 sano imika inta la hubo, siiba dhinaca Nugaashu 3 sannadood wax rooba oo ka daay ma jiro. Dhinaca hawdka naftarkiisa roobab saas oo u waaweyn oo hadda kaleys haddan da-ay ma jiro, iska hoglo yaryar oo aan la odhan karin waa roob. Iyaga naftarkoodana hawd iyo Nugaal intaba lagaga hayaamay, oo iyaga naftarkoodu haddii xataa waxa yaryar daayna aanay wax saatayaan usii yeelana, waayo meeshii hogol yar heshay 1000 gaari oo mid waliba reer xambaarsan yahay baa gelaya. Dabeedna wixii wax kasoo bixi lahaayeen waxaa maraya taayiradii baabuurta. Marka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waa meelaha ugu abaarta badan. Hadda laga bilaabo Sool ilaa iyo Sanaag inta udhaxaysa waa abaar. Abaartaasuna waa abaar 3 sano ugu yaraan intay tahay way jirta abaartaasi. Dadka xooluhu hore waa uga dhammaadeen, dadka xoogaa iyada u hadheena xilliga abaarta bartankeeda ahayba xoolihii dhaleen wixii wax u harsanaayeen. Kabacdi waxay la kulmeen abaartii, qurdu ma hayaan, biyaha naftarkooda waa ku fog yihiin. Kuwaa naftarkooda rajo weyn inay kusii ay sii yeelanayaan u malayn mayno. Cirku wuu cusub yahay. Waxaa kaloo jira dadka xooluhu ka dhammaadeen waxay saaran yihiin tuulooyinka, meelaha kaamamka ceelasha ah, magaalooyinka caadigaba dusha laga saaran yahay. Dadkuna maanta ismaba tamar dhaamo, hadduu soo hoyday iyo hadduu degaan rasmi magaalada ku ahaa, tamar laysku dhaamaa ma jirto. Ilaahay baa la barya subxaana wa tacaala, laakiin waxaanu u sheegaynaa ummadda cidda wax ka qaban karta ee danaynaysa ummadda dhibaataysan waxay u qaban karaan inay u qabtaan.
Sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in lasoo caawiyo dadka reer guuraaga ee xooluhu hore ay uga dhammaadeen.
Codsanaynaa oo u sheegano ummadda.
Ugbaad ahaan dad baa jira aad caawisaan, ka waran deegaanada aad ka howlgalaysaan, bal ka waran dhanka abaaraha iyo barnaamijyada wadaan?
Annagu ka Ugbaad ahaan waxaan si toosa oon u caawinaa emergency-ga ah 4500 oo qoys ayaanu gacanta ku haynaa oo gobolka Soola. Dadkaasi hay-adda WFP ayaa si joogtaa wuxu siisa. Hay-adaha wixii kale waxay heli karaan hadda way ku dul waxayaan.